Hadduu ninkaagu digtooni ku jiro, ninkaagu nin kaluu rabaa, naag kale ma rabo. Yeah, because waxaa jira a lot of niman oo waxaa jiraan ciyaal haystaan oo haddana suuqa galaanaa jiraan, ma fahantay? A lot of niman baa ku dhahay oo wallahi bilahi tallahi waxaa jiraan intay ciyaal dhaleen naaga qabaan meel ay u degan yihiin. If you think adduunyo waxaan joogna, makuu sheegaa, adduunyo rogmatay baa joognaa. If you think ninkaagu inuu ku cheat garaynayo, labadaba inaa ka fikirto waaye: ma nin baa laygu cheat garaynaya, ma naag baa laygu cheat garaynaya? Naagta haddii lagugu cheat gareeyo, laga yaaba hadday qof caadiya tahay inuu ilmo ay ku dhasho, laakiin nin haddii lagugu cheat gareeyo, HIV buu ku keenayaa, HIV buu ku keenayaa, because waxaa caan ku yihiin dadkaasee lagu yaqaanaa waa xanuun. HIV keliya tan waxa lagu keenayaa. Waxaana weligay maqlay maalin dhaweydna xanuun kala maqlay, xanuun kala maqlay maalin dhaweydna weligay ma maqlay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaasoo dhan iyaga laga keenaa, ma fahanti? So adigu inaad ilaaliso intaad naag kale ku maqan tahay, inaad ilaaliso naftaada way ku fiican tahay, especially ninkaagu hadduu travel badan yahay, socod badan yahay. Muxuu doonaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa ninkaagu? Muxuu ka shaqeeyaa? Alaali wuxuu ka shaqeeyaa ma jirto. Haddii lagu cheat garaynaayo, macnaheedu maaha naagi lagugu cheat garaynaayo. Macquul waxaa noqon karta nin lagugu cheat garaynaayo, because adduunyo aabaheed wasti baan ku noolnahay sanadka maanta. Adduunyo